Siyaasaddeeni hadda waxay iska noqotay un masraxiyadda ilmuhu ay dhigi jireen oo kale. Haye, adiga xaalkaaga ka waran? Annaga ii soo aruuri, maxay ahayday, xildhibaan maan weyna aniga, hebel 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 waa qortay, i doortaba idinka waa ku dooranay, madaxweynaad tahay. Haye, madaxweyne xagga istaag, adna madaxweynaad tahay, adna xildhibaanaad, eber. Taas maxay tahay marka natiijadeeda? Waa natiijadii maxay ahayday oo federaalku inoo keenay. Marka alxamdulillah, hadda waxa ay tahay horta inaan fahmnay wax weyn waay. Soomaalida waxay ku maamaadaa balaayo ma fiicnay dhahin, wax aragna ma xumo. Dadkii laga kari lahaa, war waxaan wax ma naqaan aan dhihi jirnay, may wuu tarayaa. Maanta soo lama taagna mowqif ah doorasho kasta oo la sameeyaay madaxweynayaasha lay sii badinaysaa, wax natiijaha kama soo baxaayo. Haddaan dib la isugu noqonayo, war waxaan daawadan waan ku jirayna ma anfacaysa, mid kale ma raadinaa. Dhallinyarada laakiin fursad waxay u tahay wixii aan soconaynin markii intii korka dadka laga saaro ay arkaan inaysan soconaynin, cashir fiicana ka soo baxaay. Kuwii nagu korka naga soo saarayna wayna waardaysanayaan. Maanta dadka Soomaalida aan ahayn ee farsamadan inoo sameeyey maanta oo kale ugu fiican ayaga say ugu jecel yihiin ay maanta u taagan tahay. Waxay ugu fiican yihiin, waxay ku faraxsan yihiin, war horta wixii aan u dejinnay, maabkii aan u dejinnay ee kala googoynta ahaa, horta xagguu inoo maraayaa? Markay iswaraystaan maxay dhahaan? Marka waa sidii ugu fiicnayd Soomaalida oo kala bixila oo qoorta iskula wada jirta oo natiijo la'aan ah marta ma soo gaarsin. In tamsaskum xasanatun tasuhum wa in tusibkum sayi'atun yafraxuu bihaa. Way ku farxaayaan, laakiin ayagana maxay ka qaadeene? Afmaame waxaa la dhahaa abaarbadheeda agoonkoo ka ilbaxee. Abaar kastoo imaata agoon lee ku ilbaxaaya, sida loo nooladuu fahmaa. Maalmaha hore uu yara rarfaadaa, abaaraa jirta, laakiin maalmaha dambe meelaha wax laga helay intuu fafahmo unbuu gaangiistar xoog la noqonaa marka dambe. Marka abaar kastoo dhacda agoon baa ku ilbixi oo wax ku fahmi. Marka mashaakil kastoo ina qabsada ummaddeennu baa wax ku fahmayso inayna cidna inoo maqnayn, in ummaddeenna la sii lugooyo oo hoos loo sii wado ma ogiye, ummad kor u socota inayna ahayn ayaa soo baxaysa. Ayagana maxay ka qaadeen? Waan ku fahmnee. Berigii dagaalada sokeeye waddankeenna ay ka dhaceen bilowgii, yaa ku maskaxda looga jiro oo kasoo yaro khafiif ah, yaa qabaa'ilka waa la iska qaban moogtahay, qabiilkee tahay, waxbaa la isdhiho, waa aana qabiil, waxbaa la isu dilaay. Qolo marka meel lagu aruuriyey oo maxay ahayd markaas in dadka in ama laga argoosto ama qabaa'ilka saas oo kale. Soomaalidu waa dad isku mid ahoo yani ma la kala yaqaanee, abti iyo adeer iyo waxbay isu yihiin, way isbixin jireen. Qof marka maalan haddii maalan qabiil meel jooga markaasi uu awood yeesho oo kuwaas ay kuwooda wax magaradka ay dadka laynayaan, inta cuqalada wax fahamsan way ka celinayaan, intay dadkii aruuriyaan oo meel geeyaan. Ilaan waxaa la isku haysta waa siyaasada, waa kursigaan, amaan dadka la dhameeyo la iskuma ogeyn. Marka intay ka celin karaan ay ka celinayaan. Kooxa marka meel lagu xareeyay si loo ilaaliyo, mid kooxdaas ka mid ah oo maskaxda looga jiro oo qabiilka la dilaya yaa bannaanka u baxay, laamigu iska soo marmaraya. Mid kuwa mooryaantii ahaa qabteen marka, waraa qabiilkee tahay? Show qabiilkii la raadinaya la dilaayo uu ka mid yahay. Qabiilku iska sheegtay, qabiilkaasaan ahay. Ha, oo xageed ku jirteen? Ani iyo koox badan ba gurigaan aan ku jirnaa. Ani keligay ma imalaysa, koox badan inta ku xaraysan. Soo baxna tusba. Wuu soo baxay, wuu soo kaxeeyey. Intuuna soo gaarin gurigii uu bannaanka soo socdaba uu meesha ka qayliyey. Gabar Saynab la dhaho ku jirtay dadkaas yuu la hadlaaya. Markaas wuxuu yidhi, Saynabey, waa lina fahmee, soo baxa. Marka hadda waxaan leeyahay kuwii federaalka noo keenayo, waa lidin fahmee, soo baxnimayo. Soomaali inaad waxba u haynin inaad isku dirtaan ma ogiye. Marka waa lidin fahmee, ummaddan Soomaali inay dib isugu tashato oo dhaad cid inoo maqan ma jirto nimanyo, innagu baa laynagu isu baabi'inayaa. Innaga aan isku tashanno, diinteenna ayaa xal inoo ah. Haddii aan daba orodno kuwa aan mu'minka ahayn hadda isteerinka inoo haayana, Qur'aanku suu inoo sheegay meel ma ina geyn doonaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tudiicuu aladiina kafaruu yaruduukum calaa acqaabikum fatanqalibuu khaasiriin. Waxay idiin celinayaan meel dambe, waadna khasaari doontaan haddaad warkooda yeeshaan. Bal illaahu mawlaakum, Ilaahay baa gargaar idiin eh, Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalsoonaada. Marka ummaddeenna alxamdulilahi waxaan ku faraxsannahay yacni wacyiga iyo isbeddelka ummaddeenna. Berigii hore waxyaabahan oo kale markay dhacaan mar horaa la isku dhammaan jiray, intaa iyo in ka yaraa la isku baabi'in jiray. Laakiin hadda maanta waxay taagan tahay dhallinyaradii iyo dadkao dhan waa la fahmay, waxan waa ruwaayad la dhigaayo, run ma ahane, yaan ilmaha la isku dhammayni waayo macnaha. Marka maxaa yeelay kuraas dad isku haysta inay dhallinyaro isku halaagaan oy dhahaan adna soo bax, adna soo bax, adna soo bax. Dhallinyaradu waa inay isweydiiyaan, dhahaan, war adi maxaad walaalkaa u dilaysaa, adna walaalka maxaa u dilaysaa, innaga maxaa inooga faa'iida, maxaan ka helaynaa? Odayaala madaxa dadka isugu dhufanaaya, ayagiina meelay kala aadayaan, berina ayagaa isu imaanaya. Hadday heshiiyaanna dhallinyaradu waxay dhahaan waan heshiinay, kala jooga. Hadday isku dhacaan oo xisaabtii ay khaldanto oo kistii la isla fahmi waayo.
Ilmihii haddana waxay leeyihin, haa, waan isfahmi weyne, isku bilaaba. Maxaasaa wara marka war in la yidhahdo war raalli ahaada. Qof muslima qof kale muslimka waa walaalkiis. Kuraas ciddii isku haysata dadka ha soo dhex dhigto, ha tidhaahdo doorashaan rabnaaye, yaad u dhiibanaysiin? Taasna lama ogolo. Waxaa la isku waafaqay haddii ummaddan islaamka la yidhaahdo doorasho ayagu ha isdoorteen cidda ay dooranayaan way yaqaanaan. Qof Waddani ah oo wanaajinaya oo waddankiisa ka shaqaynaya ayay dooranayaan. Gaaladu xaasidnimadooda cadowga ay yihiin, ayagu doorasho way isu ogol yihiin, oo markay doorasho galaan natiijadii u soo baxda way isku raacayaan. Innagana inooma ogolo doorasho inaan galno, oo haddaan doorasho galno wax ay soo baxaan way fiirinayaan. Haddii sidii ay rabeen ay noqon weyso, waxay leeyihiin wax ka jira male. Hadday say rabeen ay noqotona waa sida ugu fiican. Hadda fiiri Masar oo kale, madaxweyne ayaa waxaa la doortay shan mar ah, barnaamij doorasho la galay, shantii marba shacbigu waxbay doorteen. Waa shan mar. Hadda waxaa moogtay qaarna waa laga guulaystay, qaarna waa shan mar oo doorasho la galayba waxaa guulaystay tayaarka islaamiga Masar. Bes waxaa la yidhi sidaan soo mayn dhihi jirin dimuqraadiyad baa loo baahan yahay oo meeshii dadweynuhu ay wax doortaan waa in loo ogolaado. Maxay ugu ogolaan waayeen marka haddii loo ogolaanayo? Askar ayay ku soo direen, waa la afgembiyey, madaxweynihii waa la dilay, dadkii waa la laayey, waa lagu kala tegey. Kan afgembiga sameeyey haddii meeshuu wax ka afgembiyey waddan kale ay ahaan lahayd, intii cunaqabatayn la saaro yaa la dhihi lahaa sharciyadii waa inaad soo celiso, lagumana aqoonsanayo. Laakiin maxaa la sameeyey? Hadda Ingiriiska ayaa ugu dambeeyey markuu tegay Siisi meesha, xataa waxaa madaxda kale markay imaadaan ra'iisul wasaaruhu uu ku sugo ee salaanta markuu salaamayo, markuu soo gaaro ra'iisul wasaaruhu uu salaamo, muuna samaynin. Intuu meesha dhan ka soo wada baxay yuu jidka dhexdiisa, xataa meeshii lagu qaabili jiray madaxda maaha, jidka dhexdiisu ku qaabilay, ayadoo dadka ay qaylinayaan oo leeyihin war ninkan dad buu soo laayey, dimuqraadiyaddii ayuu afgembiyey. Awi dimuqraadiyaddii? Waa dimuqraadiyadda ugu fiican ayuuba ku taagan yahayba mar haddii sida annagu aan rabno uu noo yeelyeelaayo. Halkaasay maraysaa marka. Marka waxaan soo gaarnay marxalada waa la i xoogi karaa laakiin la ima siri karo. Muslimiinta maanta waxay taagan yihiin waana la xoogi karaa, sax, dhaqaale waana laga badan yahay, ciidan waana laga badan yahay, waana la xoogi karaa. Laakiin berigii hore waxaa la samayn jiray waa layna siri jiray. Kii khaa'inka ah ee daalimka ah ee ku dhibaayey yaa loo sacbin jiray. Waxaa la dhihi jiray arninku fiicana madaxweyneheenna, ileen madaxweyne innaga noomaba ahee, dadkanu madaxweyne u yahay. Marka berigii hore waa la isa siri jiray. Hadda waxaa la fahmay yaa madaxweyne ku ah, yaanse ku ahayn, yaa dantaada wada, yaan wadin. Caalamku maanta wax la siri kara ma jirto, oo wasaa'ilkan hadda maalan Facebooka iyo dadka warbaahinta iyo isgaarsiintu waxay keentay wixii xaqiiqada ah oo dhan dadku inay wada ujeedaan, ay wada arkayaan. Marka taa intii laga faa'iidaysto waddankeenna inaan xaqiiq ahaan isu aaminno aan dhahno cid inoo maqan ma jirto, nidaamyada korka la inooga keenaayana wax aan khilaaf ahayn inooma keenayaane, innagu ummad Soomaaliyeed innagoo ah sidee baan u tashannaa oo waddankeenna aan waddan uga dhignaa, seen innagu isu doonannaa, halkaas in la soo gaarsiiyo. Cid cid ka adwo badan ma jirto, cid cid maxay ahayd maquunin kartana ma jirto. Waan la isku baaba'aya, waa la isku halaagsamaya, waqti un baa inaga dhacaaya. Marka fikrad kale waxay u baahan tahay dhallinyarada iyo dadka waxgaradka ah inay dhahaan waxaan waa riwaayad la isu dhigaaye, xaqiiqa intaan isula imaano ummaddeenna iyo waddankeenna aan af u bixinno, sidaan inama anfacaysa. Marka khudbadeennu saas ahayd. Midii horena waxay ku saabsan tarbiyadii iyo taskiyadii iyo qiyaamihii iyo jannadii iyo naartii. Midda dambena waaqiceenna oo caalami iyo daakhiliba leh, oo ay tahay in gudahana aan ishagaajinno oo aan walaalowno, bannaankana ummadda islaamka wixii haysto dhibaato ah, ummadda islaamkaan qayb ka nahay, aan u ducayno qof kastoo muslima meeshuu dhib ku haysto Ilaahay inuu dhibka ka bixiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wafi l-aakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Rabbana laa tuzigh qulubana bacda idh hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka antal wahhab. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed.